Askari baa ka ahaa Xamar.
Sax.
Maalinta Xamar ka soo baxayena qorigaygi waxaan kusoo bedeshay shaar iyo surweel.
Sax oo haa.
Hadday marka dadkaas ku diidaan na waa ku diideen, hadday ku ogol yihiin madaxa u saarantaa, munaafiqiin maaha. Marka Majeerteenkan iyo Mareexaankan iyo Ugaadeenkan iyo waxaan iyago magaca aryaa Daarood waa iyagu ku leeyahay.
Ku ogol yihiin.
Waxaan kala qaatay Ilaahay.
Laakiin Hawiyuhu Daaroodka u kala sokeeyaan saan aaminsanahay anugu. Daaroodka Hawiyuhu
Maya, horta Majeerteenka ugu sokeeya hadda kuu sheegaya, Hawiye Majeerteen baa ugu sokeeya.
May taa Yacquuba waa kaa diiday.
Haye.
Waxaa jirta waqti ay Abgaalka iyo Majarteenku ay isku siyaasad ahaayeen, oo waqtigii uu joogay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo Puntland joogay, oo nin weyn oo siyaasiya oo dee isaguna wuxuu ahaa Soomaaliya kasoo shaqeeyey bangiyada ilaa iyo dowladdii Soomaaliya lasoo shaqeeyey, wax kala garanayey qaabka dowladnimada iyo hanaanka dowladnimada u shaqeysta fahmayey. Sheekh Shariif waqtigiisii Abgaalka iyo lama dhexgeli jirin iyo Majarteenka, kii madaxweynaha yimaada kii kale ra-iisul wasaaraha siin jiray. Laakiin waqtigii dambe siyaasaddu waa isbedeshay, Mareexaan baa imaaday, hadda Ogaadeen baa imaaday. Hadda waxaa u muuqataa Hawiyuhu inay aada u fahmeen la shaqaynta inay la shaqeeyaan Ogaadeenka ay uga dhow yihiin Majarteenka iyo Mareexaanku.
Anaa marka kuu sheegay.
Haye.
Majeerteenku waa lu goyn jira Hawiyaha.
Haye.
Majeerteen haddaa maqasho magaca Majeerteen waa lugooyo.
Sax.
Si xalaal ayuu kula shaqeeyo habeenka xalay ee tegey weeye qofka Majeerteenka.
Daacadnimo maba jirtaba mar walba.
Ma habeenku dhalinayso daacad ba ahaynba.
Sax.
Qof Majeerteena daacad haddii lagu dhaho anumaba aqaanba, ma garatay?
Haye.
Mid baa jirta se waayo aad buu caqli badan yahay, u yaqaanaa dantiisa. Anin buug baa ka akhriyay Majeerteenka hadda kuu sheegaya.
Sax.
Talyaani baa ka qoray, wuxuu yidhi 2 malyan baa u geenaysaa, waxaad leedahay 2da malyan waxaa ku qabso. 2da malyan intuu kaa qaato buu berri kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay 2da malyan xagee ka keentay?
Sax.
2da malyan ma kaa qaatay? Wuxuu ku leeyahay 2dii malyan aa shalay siisa xagee ka keentay? Halkaasi halkaas ka keenay. Maadaama aad siisay ma rabin inaad masaajid ku dhisto, masaajid ii keentay kaasaa rabay kaas si hawl kale u keenaya. Nimankan Ogaadeenka marka mid bay anaga nagaga fiican yihiin.
Sax.
Way naga fiican yihiin arrimaha Kenya, waa nimanka hadda beri karaa.
Sax.
Oo wixii Kenya ay noqoto oo heshiise noqoto oo wada shaqeyn noqoto oo howl noqoto, waa niman Kenya fadhiya. Itoobiya marka ay noqotona waa niman halganka Etoobiya ay soo dili jireen Ogaadeenku, ma garat?
Sax.
Fursaddu marka tilkal ayaam nuwaadulaha bayna annaas, maalmaha Rabbigay waa bini'aadanka waa u kala warwareejiyaa.
Aad iyo aad.
Maanta horta waa fursadoodii bay haystaan, laakiin hadda kuu sheegaya Ogaadeenku waa qof mar walba u samaysan system ahaanna u diyaarsan, reer ahaanna u diyaarsan, oo mar walba wax hoose iyo lugooye iyo lugulaabashay aan midna aqoon, dhaqan ahaan xataa markay noqoto.
Haye.
Hadda inta ra-iisul wasaare Xamse joogay, dhaawacyada ee Khaatuma isaga qaadi jiray oo Dhulbaanta intuu taray nin Hartiya ma tarin.
Sax.
Cabdiweli Maxaa Caligaas soo madaxweynaha wuxuu ku yidhi waxaan wada hadlaynaa, waxaan u wada hadlaynaa buu ku yidhi Cumar Axmuud iyo Dhulbaante, Cumar Axmuud iyo Khaatuma wada hadlaynaa. Odayga Faroolaha wuxuu yidhi dhaawac Garow maba keenaysaan biino dhaaf. Cabdullaahi Yuusuf hubkii oo dhan buu ka qaatay. Hadda Muuse Laascaanood isagaa ka bixiyey, ma garatay?
Yacquubow, su-aal waxaan ku weydiinayaa waafiya oo tan ka duwan. Siyaasadda in badan baa kusoo dhex jirtay madaxda Soomaaliya oo dhanna mid mid baa u taqaanaa oo ula kulantay oo shakhsiyan baa u garanaysaa. Dadkana waa kala taqaanaa qabiilada Soomaaliya. Reerkee baa isleedahay muwaadinimada Soomaaliya way ka go'an tahay oo reerkaasa ugu muwaadinsan oo Soomaaliya inay israacdo oo ay dal noqoto oo dal
Haawiye mase Daarood?
Hawiyihii Daaroodba.
Abgaalka.
Maxaa ku tirin adeerow?
Anna ka faa'iidaatay.
Maya, ani markaan Soomaaliya ka hadla Abgaal waxaan ku yidhi makuu sheegaa, waxaan ku yidhi makuu sheegaa.
Sax.
Abgaalka nimanka la dhahaan ku iri waataan hadda ay ka sheekeynaynay oo Madaxdoodii laga celinaya airboorada iyo diyaaradaha.
Sax.
Waa tii u talmaa'ida ee lagu weerarayay. Waxaas Habargidir ma ahayn la weerarayay ama reer kale ma ahayn de. Abgaal bay ahaayeen.
Sax.
Reerka marka Abgaalka ah, Ilaahay markuu caasimadda dejinaya wuu yaqaanay. Annaga iyo Cisaaqii muxuu noo dejin waayey? Waa hore afka waxa aragno markaa weyna iska dhaafay intaan anytime waalanna baan afka ciidda u dari karnaa, ma garat?
Sax.
Laakiin waa reer mar walba mas-uuliyadda ayaan ka fakara weyn. Dadku xataa derisnimo, qofka Abgaalka deriska atiin kuma weydiinay reerkaa tahay.
Yacquub, haddaan si kale u dhigno, wuxuu yidhi dheeraya, wuxuu yidhi Leelkase. Horta Leelkase laguma weli xukun ma qaban.
Ahaanteena Leelkasoo reerka nagu xalaalsan.
Way xalaal weeye, waa rag xalaala oo xalaasha cuna.
Culuma dee waa nin wax bartay culimo ayo.
Waa reerka keliya ma jirta afka kaga istaagi.
Dhegeyso, taa laguma qiimeyn karo. Waxaan eegaynaa qofka markuu siyaasadda soo dhexgalay oo madaxweyne noqday. Anigu fikirkayga waxaan qabaa reerka muwaadinimada Soomaaliya u helan inay yihiin Mareexaan. Waxbaan kugu tusaaleynaya, awow. Qofku ereyga markuu dhawo wax ku tusaaleeyaa. New Siyaad Barre waddanka horta wuxuu ku qabsaday inqilaab. Sideedna waddanka markii isagoo nidaam lagu jamhuuriya uusan ahayn aad jamhuuri inqilaab ku qabsatid, dee khalad baa ku timi oo qof doortay ma jirto, xoog baa ku qabsatay waddanka. Anyway, waddanka xooga ku qabsado, waxaan dhihi karaa isagu reer buu la dagaalamay oo reer keliya buu ugaarsanayey oo xidhxidhayey oo madaxdooda qabanayey. Taarigaa dembi gelin oo xafiisyo jooga iska xidhay dhowr 20 sano xidhnaa oo la wada ogyahay. Waxaan dhihi karaa Majeerteen buu taargetgareynayay, reer kaluu taargetgareynaya male. Second reer kale dhihi karo Isaaq weeye oo abwaanadooda xidhxidhi jiray, riwaayado beenbeena samayn jiray. Laakiin markuu madaxweynaha ahaa waddankiisa xuma qaban, gobollada kasoo jeeda buundooyin uma dhisin, ceelariga kama qodin, isagu shilin ma qodan, guri kama dhisan Muqdisho, hanti kama samaysan. Dee muwaadinimada intaa dalka iyo dadka isagu ha xumaado shaqsiyan, reer ha taargetgareeyo, khaladna ha ku yimaado, laakiin nin muwaadina oo saa wax u qabtay Siyaad Barre u qabtay ma jiro. Soomaaliyana ma soo marayo, horena ma soo marin, u malayn dibna inuu soo marayo.
Iisoo wareeji.
Hay ku soo awow.
Horta niyo hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Siyaad Barre hortii waddanka waa jiray, dabadiisna waa jiray. Lama doorano, kursiga xoog buu ku qabsaday. 21 sano wax Mareexaan leeyihiin ummadda muu siinayn. Xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo dowlad ahaa oo isaga uu gacantiisa ku burburiyey buu horta waxna ku qabtay, waxna ku burburiyey. Adaan kuu soo celinayaa, ma ninka xukunka dalka boobay baa muwaadin ah oo mas-uuliyad qaadi kara, mise ninka ma isagoo waddanka boobay wiilashii loo gacangelinayey, weliba xataa shiribka loogu darayey, minaa la toogan towrada toosime yuu ah? Soosaad Gabayre ma ahayn Abgaalka ninka shiribka u tumeeye?
Okay, Salaad Gabayre waa runta.
Hadda kuu sheegaya marka, Siyaad ruux waddanka ka sameeyey, Majeerteenna ma aqbaleen, Mareexaan laftirkiisana ma aqbaleen, reer Soomaaliyana aqbali lahaa male, laakiin reer baa aqbalay oo reerkaas waa Abgaal. Kow dheh, wiilkoodii oo la tooganayo oo haliyey u ah. Annaga fiiri day, halganka SDF muxuu ka bilaabmay? Waxgarad waxbaan kuu sheegaya, ma taqaan taariikhda SDF meesha ka bilaabatay?
Wanaagsan baan u aqaanaa awow, ciidan baan bahaa.
Maxay ka bilaabatay? Iga jawaab.
Anigu ardayda kuliyadaan ahaa, nin weyn oday aan ahay oo waddanka soo joogay.
Maxay ka bilaabatay? Hal mar ii kufay.
Anaa kaaga sheekeynayo. SDF waxay ka bilaabatay horta Siyaad Barre markuu xukunka qabsaday, rag badan oo saraakiila oo la shaqaynayo, Caynaasha ku jiro, Salaad Gabayre ku jiro, oo reer walba leh buu qaybna xidhxidhay, qaybna waa dilay. Salaad Gabayre dilkiisa inta uusan dilin, Soomaalidu waxay aragtaa keliya dilka. Salaad Gabayre 20 jeer buu u digay Siyaad Barre, 20 mar ka badan buu u digay, oo xitaa Abgaal intuu u tegay wuxuu ku yidhi "Ninkan
Maya. Kaa iida ay halganka SDF ii sheeg meesha ka bilaabmay.
Halgankii SDF wuxuu ka bilowday, awow macaane, xidhxidhkii iyo raggii la laynayay iyo raggii la xidhxidhayay iyo raggii dee rag badan oo Majeerteen oo la xidhxidhay oo la laayay baa jira. Jaamac Ali Jaamac ka mid yahay oo la xidhay.
Hadda taariikh maysid wax
oo ka mid oo Bardacad ka mid yahay oo la xidhxidhay, kadib bay baxeen oo qaxeen.
Moodii gal. Horta halgankan Majeerteen marba inqilaab isku dayay, waa ka fashilmay. Waa ta cadda Cabdullaahi Yusuf meerad fadhiya laleeyahay gabadhii waa dhicisay. Ragga aa magacawdana xilligaas waxba may doonayn. Nin baa annaga wax naga doonayey, reer Khalafa oo la dhaho magaciisa Ciro.
Allah u naxariista, haa, waa garanaya.
Ninkaasu horta halgankaa ka bilaabmay SSDF. Ninkaasuna ahaa ninka Siyaad Barre dhuunta u galay oo kursigaan rabay oo su arkay inuu isagu u qalmo. Ninkiina saraakiishii iyo raggii halganka waday baa nacasye ku noqday. Adugu markii dambe gacanta Siyaad Barre ku baxay, waa la toogtay. Raggii oo ninkaa ka gadooday baa 78-dii waxay noqdeen bahalkii Jabhad noqday. Tii lisagama harino, intii carartayna xaafadoodii baa loo dabamaray. Horta halganka halkaasu ka bilaabmay. Hadda tusaale ahaan halgankan SSC Khaatumo ama halgankan Khaatumo, yarka taalada suran ee Cabdikariin la dhaho, mataqaana magaciisa, wiilka taalada shahaadada ku sawiran?
Si fiican.
Wiilkaas isagoo taalada saaraya, ma ogtahay calanka Soomaaliya inuu dhashiika ku dhacay?
Ha.
Wiilkaasaa halganka ku suntan. Wixii rag meesha ku dhammaanayey iyo wixii rag gurmad ku tegayey, wiilkaas cara ka kacay baa loo tegay, ma garatay?
Sax.
Wax walba marka meel bay ka bilaabaan. Horta halkaasay taariikhdaas wax ka bilaabmeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa, 100 jeer buu kuu digay iyo heblaayo kuu digay, Soomaali kama soo dhexelaysid nin gurigiisa inta loogu tago oo lagu dhex dili kara aan Abgaal ahayn. Iyo mas-uuliyadda Soomaaliya ilaahay ugu dhiibayna, anigu aan dareensanahay Ilaahay qofaan mas-uul qaadi karin waxba uma dhiibo. Waxaana Rabbi baa wax bixiya. Hadda aniga mid baan weliga islahayn Xamsa ra'iisul wasaare noqonaya. Maxaa dhacay dheh? Xamsa si muu sheekaysanaa hadda aniga adigu baan guriga martida Jubbaland u sheekaysan jirnay. Noloshay iguma soo haddaa intaan dhinto aan soo noqdo oo lii sheegi lahaa, la dhihi lahaa ninkii waagii saaxiibka Xamse baa intaa maqneed ra'iisul wasaare noqday, maba aamineenba. Waxaasoo dhan marka waxay kutusaysaa waxbixinta Ilaahay baa iska leh. Ninku doono wax siiyaa, ninku wax siinayana waa yaqaanaa, ma garatay?
Su-aal bareefada ma ku weydiiyaa oo siyaasadda ka baxsan, ninka la yidhaahdo? Okay, Soomaalidu waa reero badan oo qabaa'il ah. Waxaan aaminsanahay shalay mayna asaasmin, dadkuna shalay ma dhalan. Kacdoon iyo halgan waxaa ugu horreeyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo gaalo la dagaalamayay oo Ingiriis la dagaalamayay. Taariikhda Africa waa ninka ku xusan ee diyaarad lagu soo weeraray, diyaarad weliba dagaalkii labaad adduunka lagu galay, oo markaa diyaaradu hubku qaalib ahaa waagaas. Halka gantaal ay tuurayso diyaaraddaasi wuxuu u dhigmay dee waddan dhan in lagu tuuro maahan, lagu baabi'iyo maahan, in nin haysta daraawiish oo Soomaali ama Afrikaana loo quuro. Gaaladu way iskala waynaayeen, sababto xabadaha waxay ku ahaayeen waagaas dee wax kaale aragay ku ahaayeen oo suququra. Anyway, Siyaad Barre waddanka wuu qabsaday, wax badan wuu khalday, madaxweynuhu wax badan wuu khaldaa, Maraykankana aragtay baa wax badan ka khaldamaan, laakiin shacabka Soomaali si wanaagsan bay u noolaayeen, si wanaagsan bay u dhaqnaayeen, si wanaagsan baa wax loo baranayay, waxbarashadu bilaash bay ahayd, caafimaadku bilaash buu ahaa. Soomaaliya waddanka labaad ee ugu horumarsan baynu ahayn. Waxa keliya ku go'an Majeerteen inay go'aan ay SDF samaystaan, ay aadaan Etoobiya oo 1977 aan dagaal la galnay, ay 78 aadaan oo iyagu ay tagaan haddana Diri Dhabe oo Soomaaliya ay halkaa kaga soo jabhadeeyaan. Maxaa sababay awow? Maxaa iyaga gaar ku ah?
Majeerteen waxa gaar ku ah waaye, waa su-aal fiican weeye. Waxgaradow, horta Siyaad Barre hortii Soomaali waa nooleed. Aadan Cabdulle Cismaan oo wiil ujaajeen ah baa Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday, ee shacabka Soomaaliyeed baa doortay. Qofna muu eedin, qofna muu xoogin. Xukunkiisa weliba 3 bilood ka dhiman tahay buu ka degay. Maalintaas waxaa xukunka ra-iisul wasaarena ahaa, madaxweynaha ka ahaa Majeerteen baa waddanka hayay. Ninkii isaga bedelay isla Majeerteen baa dilay, wuu dhintay. Siyaad Barre marka hortiis dowladnimo annagu waa haysanay. Annaga wax nagu gaara ma jiraane. Dabadiis daba Siyaad Barre dabadii muxuu ka tegay weeye waddankan? Qof maanta waa marxuum, waa iga hooseeya, waa nin adeerkay, ma jecleen inaan kelmadda isticmaalo, laakiin qof Siyaad Barre ka xun waddankan ma soo marin, hadda kadibna ma soo mari doono. Sababta qofku waa inuu wax u dhibriyo, waxna ka tago wey. Ninka ragga waxna waa qaataa, waxna waa ka taga. Waxaad leedahay guri ma dhisan, hanti ma qaadan, ii sheeg, wax ma samayn. Waxaan horta iyaa iska laawahayey? Shacab Soomaaliyeed baa iska lahaa oo dowladnimo u bisil oo dowladnimo u diyaarsan oo markaa gumaysta ka dulkacay oo dowlad curdun ah iyo dadkii waxbarasho u baahan, nolol u baahan. Qabyaalad buu dadkii baray, madax qaawanaan buu baray, diinta Islaamka lagu gafo buu baray, ummadda hantidooda oo qabiil lagu cunuu baray. Waxaasoo dhan marka wax annaga nagu gaara male. Annaga xilligaa dadka dadka ugu ladan ba ahayn.
Waaya.
Marka annagu xilligaas dadka dadka ugu ladan ba ahayn.
Hayawo.
Siyaasadana lug baa kula jirnayoo xataa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, gabar Majeerteen uu qabay, ma garatay? Dad marka bahashaan mar walba ku dhex jira oo ka warhaya baanu ahayn. Marka mid baa jirta, marka ninka aaminsan in uu Siyaad Barre uu wax fiican dhalinyarada Soomaaliyeed uga tegey, ma naag dhabta looga fariistaa baa waxay ahayd wax fiican ahayd.
Ma ii sheeg, ma public sigaar lagu cabo oo baa waxay ahayd wax qurux badan ahayd? Waxaasoo anaga nooga tegay hadda idiin sheegaya. Marka midda keliya meesha taallaa waxay tahay Soomaali iyadaan rabin wataciyaha uduna waa ciyaa Ilaahay Qur-aanka ku yiri dhegihii waantoobaa wax maqlaha. Qofka markay dhegihiisu waantoobaan ama wax maqal leeyihiin bay wax maqlaan. Waxa garad dabcan nin ogaada inaad tahay jamhadda. Aniga keligay maan lahayn SDF, adigoo SBU aad lahayd iyo ninkii muxuu ahaa magaciisii, ninkii ii sheeg, anii sheeg ninka ogaadeen Cumar Jees, Cumar Jees.
Cumar Jees, in Cumar Jees.
Ha, ina Cumar Jees ba adiguna lahayd, laakiin anu ninkaas anu markaas waxa u dagaalamayo qoriga u haystay waxay ahayd ninkan waddanka ka badbaadi bay ahayd, ma garat?
Waayahay awow, wax yar waa kuusoo gaabinaya haddaba anigu.
Haye. Waana ka baxayaa, haye.
Anyway, Waan ogahay inaa Siyaad Barre horaan kugu sheegay oo wax kharibay. Dowlad walba oo kacaana ama dowlad walba oo caalamka ka dhisan waxna way saxdaa, waxna way khaladaa. Adduunka marka wax la qiimeynaya, percentage statistics baa wax lagu qiimeeyaa. Markaan wax fiirino oo caqliyan aan dib ugu noqono, waxaa la yidhi maamul la'aan waxaa dhaama maamul bilaa cadaalada baa dhaantaa la yidhi. Soomaaliya Siyaad Barre dad ha xidhxidho, shakhsiyaad ha target garaysto, waa la ogyahay inuu reerka target garaynayo. Soomaaliya o dhan oo ogta haddaan indhaha la iska tirayn oo intuu Buurtilla iyo dhulkii tago ceelasha ka qodayey oo baraagaha ka aasayey. I know wax walba, nin siyaasadda Soomaaliya la socdaanahay, laakiin wadanku wuu dhaqnaa, wadankana waxbaa la baranayay, horumar baa ka jiray, kacdoon baa ka jiray. Laakiin waxaan ku idhi adigu hadda waxaad ku masaalaysay annagu Siyaad Barre horta xukun baan haysanay. Xukunkii idinku ay haysateen, Cabdirashiid Lascaanood baa lagu dilay, nin Cali Saleebaan oo Majeerteenaa dilay, Mareexaan shaqo kuma lahayn. Wadanka ninkan kacdoon wuxuu ku qabsaday inqilaab military, Soomaali oo dhan buuna ka dhexaysay. Laakiin halka reer in iyagu isku arkaan in iyaga laga qabsaday, mise waxaa leedahay macnahaaga? Anigu waxaan fahmi lahay xukunka anaa lahaayo, maadaama anigu kursiga lahaa, kursigan mar walba anaa iskale, saasaan ugu diidanaa oo aan anigu ugu baxay SDF oon u tegay Ethiopia. Macnuhu ma saas aawow? Saa ii fahansiiy bal ilaa hadda.
Muud gal. Horta aniga xukunka xoog kuma qabsan baan ku eri. Shacabka aniga doorto doorasho qof iyo coda ma dhasho. Adiga haddaan su-aal ku weydiiyo, haddaan Daarood nahay, ma ogtahay inay gef nagu tahay inaan Soomaali la soo hor fariisanay? Siyaad Baraa naga dhashay. Dhiigga Isaaq iska dhaafka, ma jeerteen waa ilma adeertiisba faraha ka qaad. Isaaq intuu ka dilay isagoo isla xoog ku hayso uu ka dilay. Ka war haddii maanta lagu dhaho bixi, nin Daarooda tahay, ninkiin adeerkaa buu ahaaye, muxuu dadkan ku laayay? Adduunka meel xoog ka shaqeeyaa jira. Wax uu ummaddan u qabtay oo gaar ah ma jirto. Dadkan iyagaa u diyaar ahaa baan ku yidhi inay wax qabsadaan. Hal xaaraan niyo nirig xalaala ma dhasho. Ninkan xukunkan xoog buu ku qabsaday. Dadkan wuxuu dili karay waa dilay, wuxuu dhici karay waa dhacay, wuxuu reerkiisa u gacangeli karay waa u gacangeliyey, waxa ummadda uu fidnayn karayna waa fidneeyey. Dadka Soomaalida aan qabyaalad aqoonna qabyaalad buu kala geliyey. Markii dambena waxay dhashay wadankii oo dhan intuu burburo inaad Garowe iyo Kismaayo aan ku noqono annagoo ilkaha ku wadana ilmihii.
Waaya, hadduu isagu
Taasna waxaa keentay cuqubooyinka. Fiirida, 21 sano baad gobolka Banaadir maayarna adigu ka ahayd, madaxweynena adigu ka ahayd, oo wax ku doortay aysan jirin. Cid ku dooratay inta halkaas sanduuq la dhigay oo Soomaaliya oo dhan isu timi aysan kugu dooran oo adigu xoog ku qabsatay. Marka ninkaasi fidna xilligeeda timi buu ahaa. Qofka wanaagsanna haddaa kuu sheegaya waxbaa ka hara. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wax wanaagsan baa ka haray, diinta Islaamka ka hartay.
Etoobiya soo qaada ninkii diyaaradda raacay oo wadankii markuu arkay inuu burburayo.
Ma ninkii inta la yidhi duqee la yidhi Isaaq oo intuu baashi kala wareejiyey Jabuuti, waxa fidmooyinkaas oo dhan baa ka dhacay. Ma garan? Marka qofka wanaagsan wax wanaagsan buu ka tagaa. Annagu reer Daarood la dhaho waa jecelnahay inaan taariikhdaas Hawiye u sheegano. 21 sano inaan waddanka annagu maamulaynay, waxaan doonay aan ka samaysanay. Laakiin isma dhaanno. Aniga maanta maxaa keenay inaan qurbaa joogo? Anigii ninkayga haweyn aan subaxii aroortii aan ka fakara caawa ilmaha maxaa beri la bari doonaa, yaa ii keenay anigu.
Waaya Yacquub, su-aasha kugu soo gabagabay.
Adigaa ku weydiiye, aniga maanta mahawiya eersanaya mise Isaaq baan u haystaa aniga? Bal ii sheeg. Maxaa aniga hadda qurbaha maanta i keenay?
Anaa kuu sheegay Anaa kuu sheegay waxaan eersanayna innagu.
Haye.
Waxaan eersanayno si wanaagsan baan kugu sheegayaa. Awow dhegeyso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: lacalakum tadakaruun, lacalakum tuflixuun, lacalakum tacqiluun.
Dadku Ilaahay caqli buu siiyey. War haddaad tihiin kuwa tadaburaya, haddaad tihiin kuwa caqli leh, haddaad kuwa fiiri awow, Siyaad Bare keliya caqli ma lahayn. Wadankii wuu burburay, nabadgelyo la'aan baa ka dhacday. Soomaali qabiil qabiil iyo reer reer bay isu dishay, waxaynu isu reebana ma jirto. Anyway, ilaa hadda inagu waa nool nahay, dad caqli labaynu nahay, dad muslimlaynu nahay, dad waxaynu nahay wax bartay oo cilmi leh. Wadanku waagii hore hadduuba ka horumarsan yahay. Caalamkaynu joognaa, sistamka caalamka loola shaqaystaynu barannay. Maxaynu u heshiin la'nahay? Hadduu Siyaad Barro isagu xumaa uu tagay, Allah u naxariisto, uu naga hooseeya caawe. Maxay Soomaalidan kale qabyaaladda iyo waxaan fakinka intay iska daayaan ee waddankooda u dhisan lahaayeen? Uu iiga jawaab annaga, ilaan ninkaas waaba tegey.
Hadda walaal day, waxaa la yidhi ayax tag baa la yidhi ee la reeb. Dadku marka uu ninkan tegey maxaa u heshiin weyne soo maaha? Maxaaba heshiinaa ninkan? Wixii aan heshiisku ku hayn buu burburiyey. Wixii aan heshiisku bulshadu iyo dadku ay ku ahaayeen buu burburiye, wuu la dhintay. Dadkan dagaal sokeeye ma xamili karin, jabhada ma xamili karin, iisha iyaga gudahooda la isku dira ma xamili karin. Waxay keliya xamili kareen war dalka xaaladiisa meel xun ma gaaray, haa, war shacabka talada u celiyey qof iska soo doorta. Intaas horta waddankaas xamilaya. Anna maanta qurba ma imaadeen, adiguna qurba ma joogteen, social media iskamaanu aragnayn. Dad waxaan ahaan lahayn dunida laga ixtiraama ahaan lahayn oo adduunka wax ku darsada. Ma aanu noqonin dad qaxootiya, ma aanu noqonin dad ilmahooda dooxa, ma aanu noqonin dad ilaa ay maanta ay is aaminin. Maanta maba is aamini karna. Hadda kuu sheegaya, anugu Hawiye ma aaminayo, Hawiyena ima aaminayo. Systemka xunka ay nicnicaayo oo bontifeefka ah ya isagaa na geliyey. Hadduusan na geliyeen in adeer macaana wiil Soomaaliyeed oo qurbaa joogana khaniis ma noqdeen iyo geelisu iska dhaqan lahaa, ma garatay? Hooyo Soomaaliyeedna qurbaa kama oydeen. Qofka waxaa la rabaa waxa uu mas'uulka ka yahay inuu og yahay. Haddaa kuu sheego, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam mas'uul buu ahaa, 10 reerna waa lahaa, nasabkiisa waa la garanayay, xataa ehelkiisa jannada lagu bishaareeyey, toddoba ilmaadeerkiisa jannada lagu bishaareeyey. Si diinta Islaamka siyaasad bay nagu soo gaadhay, xoog bay nagu soo gaadhay. Waman dakhala beyta Abu Sufyaan, taariikhdiisa akhri, diiniya bal waxba akhriye. Waman dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin. Markii Abu Sufyaan muxuu ahaa? Waman dakhala beyta Abu Sufyaan sharaftu jeclaa. Waxaa lagaa rabaa marka qofka inuu wax ka
Ha, maamuus waa maamuusay, maamuusku jeclaa, saasaa loo yidhi ereyga.
Maya, de xoog laguma islaamin karin.
Laguma islaamin kara, haa.
Ha, nin dhan hogaamiya buu ahaa aan xoog aan. Marka waxaan kaaga soo wadaa in adeero qofka bini'aadanka marka ay wax ka haraan.
Ugu dambayn, afhayeen, su-aashii ugu dambaysa ku weydiinayey.
Fiirda, qofka markay wax ka haraan baa taalooyin loo dhisaa, laakiin subax kasta aroortii towradda tan barakaysan, towradda tan barakaysan, tabtaataaqno teriyaro weeranana, towradda tan barakaysan, towradda tan barakaysan, tabtaa tuna tuna taa barakaysan barak. Haye, maxaa barakaysan? Maanta dowladdu dhacaysay Soomaaliya nabad baa ahayd bay ku leedahay. Boosaaso iyo anyaxa laga
Wadaadadiina waa laayay.
Waayo, afhayeen.
Maya, adiga deegaankayga anyaxaa laga cunay. Anigu waa ku faraxsanahay hadda dowladda Soomaaliya inay dunto. Maxaa dhacay dheh? Boosaasana saa ima ahayn, Gaalkacyana saa ima ahayn, Garowana saa ima ahayn, Laascaano saa ima ahayn, Kismaayo nooca ima ahayn, gobolka Gada xataa ima dhisnayn. Waxaan ku jiray 20 saac ku jiray dowladda dambarakaysan.
Waayo, afhayeen, su-aashii ugu dambaysa Maya.
Waana marka wax kale ma ahayn. Heesta anaa macnaynaya waxa weye mataqaana Hawiyaha kan barakaysan canshuurtooda cunooda, Hawiyaha kan barakaysan barakaysan baba TV-ga subax kasta. Waxa xaqdarrada meeshaan la dhigtay niyo. Maanta waddanka ugu fiican yahay niya oo nin kasta.
Afhayeen, waayo, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay adiga dheere Hay, adiga dheeraya, su-aasha ugu dambeysa idin weydiina kusoo xidhina barnaamijka waxay tahay, wadankii wuu burburay, wixii dhacayba way soo dhaceen.
Adiga weydiiye.
Waxaa la yidhi caano qabtay dabadood waa la qabtaa. Dad waaweyn oo caqli u saaxiibaynu nahay, aakhirana inay jirto og oo la dhimanayo, adduunkan aan baaqi lagu noqonayna laga tegayo. Sidee baa isleedihiin Soomaali way isku raaci kartaa, hal mid bay noqon kartaa, sideeda hore kusoo noqon kartaa, qabyaaladan iyo dadkan kala dhimashadan iyo waxaan looga bixi karaa? Ra'yi sidee abaa labadiinu hadda aad usoo jeedin lahayd barnaamijka Soomaalida oo dhan aad isdhihi kartaan Soomaali mid bay ku noqonaysaa?
Intii Siyaad Barre sameeyey markuu Xasan Sheekh sameeyo, markaasaas ogolaanayna cadaalad la helaya. Inta adigu hal iyo eber ciyaartu tahay wax la heshiinaya maleh. Inta Siyaad Barre xoogga ku fadhiyey, markuu Xasan Sheekh Hawiyaha xoog ku fadhiyo, markaasa inta laisugu yimaado dalku hagaagaya, meel loo jeesanaya.
Waayo, hadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa ka sheekay. Ma aan kaa dhex galo.
Ika aan ku dhameeyo horta, aan kuu dhameeyo, yaa hiidka ku gaari. Dadkaani ma dhowa.
Adigu maanta weli qabyaaladda waa kaa dhex guuxaysa, anna waa iga dhex guuxaysaa, se Xamsan kula socdaa. Dee kan Hawiyena waa ka dhex guuxaysaa. Markay meel isugu yimaadaanna 25kii sano oo 21kii sano oo canshuurtiisana aa cunaysay, deegaankiisana aa fadhiday oo guryaha ka dhisatayna waa ka dhex guuxaysaa, waa ku caayaysa. Waxaa la helayaa marka sinaan iyo cadaalad. Waxaa la helayaa marka ay shan iyo haystaan 21 sano markay haystaan iyaga. Markii laga tago haddana Isaaq 21 sano loo dhiibo waa meeqa? 42 sano soomaha?
Ha.
42 sano kadib baa Soomaaliya hagaagaysaa. Waaga isa soo diyaara hadda nin weyn odaya tahay. Aniga hadda waxaan jiraa ilaa aan marka u dhawaan hadda 40 iyo xoogaa. Markaas weli dhalinyar ahay, 80 jir ba ahay wagaa haddii ay nafta ii daayo.
Waayo afhayan, waxaan ku weydiinayaa hadda rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam baa soo qaadatay, man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waqtigiisii gurigiisaa laga saaray, bacadkaa la dhigay, dhibaato fara badan baa loo geystay. Maka markuu kusoo noqday cidna kamuusan argosana, wuu tanaasulay. Miyuusan isu tanaasul jirin inagu maadaamaan dad muslim nahay, rasuulka inaanu kaga dayano tanaasulka iyo wax wanaagga iyo khayrka, soo maaha? Oo aynu isu tanaasulno adduunka wixii dhacay way dhaceen, oo wixii dhacay aan dib loo eegin, hore loo socdo.
Walaalow, marka adigu tanaasushid baa lagu tanaasulayaa. Hadda waddanka Etoobiya kusoo duulay, badda lagu haystaa. Etoobiyaan baa adigu taageeraysaa, anna Etoobiyaan baa taageeraya si Xasan Sheekh Maxamuud u fashilmo. Waddanka Al-Shabaab baa haysata, si Xasan u fashilmaan qaraxii Xamarka dhaco ma dhahayno see dadkan horta bal nabad ku helaan, se annagu nabad ku haysano, see dadkaana nabad ku helaan ma dhahayno. Weli lugto waa noo laabanta, nabad kuma helina. Marka inta teenana ay nabad tahay, dadka toodana aan ku haysano. Marka Ilaahay baa qulubta ducooyin baa jira lagu ducaysto: Allahu yaa muqallib alquluub fabit qalbi calaa diinik, Allahu yaa muqallib alquluub fabit qalbi calaa daacatik. Rabbiga qalbiyada rogrogow, qalbiga iyo daacadnimada ku rog. In marka Soomaaliya oo dhan Ilaahay qalbigooda daacadnimada ku rogo oo burcadu sumiri, Ilaahay waa karaa subaxii ummadda oo dhan oo isjecel inay soo kacdo. Ilaahay waa karaa. Ilaahay baa marka waddankan iskale, anagu ma lihine, mana ilaashanayne, annaga is ilaashanayno. Saas ugu jeednay nin walaalkii god ugu jiro nin uu guulaysan waa. Intaa walaalaha iyaga Hawiye Isaaq god ugu jirno, iyagana noogu jiraan, cid is aaminaysa mala. Niyo runta aan su sheegno, aniga iyo Dan iyo labana Maxamuud Salmaan is aamini laaniyo Habeenkii dhaa ku ducaysanaya inuu Dani fashilmo, isna uu ku ducaysanaya inuu Garowe la dumiyo.
War dhamaaday.
See marka maxaa Soomaali kale ka doonayna? Aniga weliba joogtana ku haya habeenka dha Ilaahay Xamse dhintaa kursiga aan ku fadhiiste ama Xamse kursiga iga kac.
War dhamaaday
Ilaa horta dhigow, dowladdii Soomaaliya mar bay dabaqabasho lahayd. Hadda Itoobiya iyo Soomaaliya isku xilli baa soo maray. Waxaa jira madaxweynihii markaa Itoobiya haystay diyaaraddii iyo dharku qaatay intiiba dib buu soo celiyey. Maalintii waxa weeye madaxweynaha inqilaabka lagu sameeyey dalkiis dagaalay in uu dabaqabasho yeelo wey bay ahayd, laakiin maanta dabaqabasho ma leh. Qof walba dowlad buu samaysanayaa, Soomaali walba gurigiisuu degaya, qabiil qabiil baana loo degaya, si kale ay ku degaysa male. Warsangeli weyna loo sameeyo, Leelkasa weyna loo sameeyo, Hawiye sidoo kale inay la kala saarsaaro, Ogaadeen weyna dowlad loo weyna ay noqoto maamul goboleed, saasun baa lagu heshiinayaa.
Qabiil kasta jifi kastana maamul goboleed noqotay.
Laakiin jifi Kasta waa in la sameeyo, xitaa halkaa ninka jooga baarqabka Ciise Ruush, reerka Ciise Ruush la dhaho, xitaa Garowe inuu maaragtay dowlad ka samaysto, walaahi inaan hagaagin.
Ninka
Haddii kale meydka la faqanaya, meydka xitaa la iibinaya, la dhoofinaya, wax kale ma jiro.
Wallahi bilan waa
Inaad meeshaan dad shisheeyaa ku jira wadanka, qof walba caawa aniga soo hadda kulama hadlayo. Haddii lacag lay siiste waxaan wacayaa Yacquub, waxaan leeyahay lacagtaas dhiilkaas intaasoo milyan baa inoo haya, reerkaaga waxaad ka keentaa intaasoo ciidana, 200 oo ciidana, reer Khalafaan u tagay 200 adigaaga hadda ila hadlaya, lacagtaasaan ku hordhigayaa intaasoo milyan, reerkaaga dhowr baad ka keenaysaa. Duurkaan gelaynaa.
Anigu saa maihi, waxaan ahaa nin ciidan oo wax soo bartay oo ma qaato laaluushka iyo waxaas. Qofka ciidanka oo dhabtaa laaluush ma qaato.
Walla waa isdhiibaysa lacagtan, walla waa masiibo.
May awow.
Ilaah.
Wallaahi anigu nin wax bartay oo aqli baan ahay, adduunkan laga tegayo og lacagna waxba taray baan ogahay.
Maasha Allah, Wadanka kuu baahan yahay.
Qof bini aadam lacag ku khiyaamo, qof Soomaaliya ku dhintay lacagta ay siisay baa aakhiro dhan lay qabsanaya.
laakiin
Marka maxaan kaga faa'iidaya?
Adeer, horta su'aal baa ku weydiinaya.
Magaalada Muqdisho ay ahayd, waa ogeed, waa magaalada ugu khatarsan oo dad walba ummad kasta degan tahay. Meeshii la ilaalinayay waxaa la yidhi 17 baa lasoo dhaafaya oo la baaraya. Hadda waa meesha badda anu ma tegin weligay. Meesha qaraxa ka dhacay isleeda madaxtooyadu uu qarax xataa wuu ka dhici karaa. Meesha qaraxa ka dhacay ma Soomaali baa inaanu heshiin ka bal eeg meesha qaraxa lala beegsaday. Caqliga markaa u xisaabtanta nin askarigana waaye, bal intaad maskaxdaada ka shaqaysid wax caqligala ma noqon kartaa haddaan cid ka
Yo, qaraxa halkaa wuu ka dhici karaa oo qaraxa adduunka oo dhan wuu ka dhici karaa, laakiin waa laga yaabaa in lala shaqaynayo, sababta oo askarta ciidamadu waxaa laga yaabaa dhalinyaro inay ku jirto oo xoogaa oo lacagtooda NF aysan ahayn. Wadankana askarigu marka uusan diyaarsanayn oo mushaar fiican uusan qaadan, wax walba wadanka waa impossible. Laakiin askarigu markuu wadanka diyaarsan yahay oo noloshu ay ka dhisan tahay, askartu markaas qarax ma dhici karo, looma gudbi karo wadanka.
Su-aasha labaad waxaa weeye, nin askariga oo jenaraal ah ayaa askari kale usoo gudbiyey kursigu fariisanayay, miina ku xira, miinada qofka keliya disha. Waa nin jenaraala dalka difaacaya, daacadu ahaa. Waxaa soo hubinayey askari daacad ah inuu kursiga ku fariisto, qaabka u fariisto, qaabka loo dilayay. Hadda waa askari, iska daa qof shaksiya. Kursiga markuu ku fariistana askarigaas waa tii la dilay. Allahu naxariistay. Waa qisadii ugu cajiibsanan wey ka dhacday. Waa askari.
Ow iyo la yaab ku gelin. Adiguba hadda Soomaalida dhin haddii 120 milyan la siiyo wadanka waa qalaabi lahaa, waana leyn lahaa dadka. Adiguba haddaad samayn kartid inaad dad leysid askari
inaan kuu laayaba dadka may bal su-aasha iga jawaab. Marka see ku dhismaysaa baadna weydiisee, sidee ku hagaagaysaa?
Adigu naftaada ka soo qaad. Adigu haddii lacag lagu siiyo wax walbaa samayn kartaa. Marka askari maxaaba ula yaabaysa? Adigiiba haddaad diyaar u tahay haddii lacag lagu siina wadankaaga dalkaaga aad iibsatid ama gadid ama aad dadka leysid, dee nin kaleo adigoo kalaana way ka suurtoobi kartaa. Laakiin bini aadamku dhan isku mid maawo.
Horta ismaan la fahmo, waddankaygana ma iibsanayo, laakiin qof walba xil buu raadinaya. Waan ku yiri walaalaha faham, anugu dagaal baan gelaynaa, laakiin anigu waxaan rabaa inaan madax noqdo. Laakiin hadduu shisheeye soo galo dhinaca kale u rogaya. Soomaali saas isku raaci ka dhaa. Hadda ayay Soomaaliya ugu dhowdahay inay maanta isgacmaha isqabsato. Etoobiya soo gashay baddeeda inay qaadato rabta. Haddii gacmaha isqabsanayaan oo maaragtay qabiiladan iyo waxa hawada loo tuurayo, wayna taqaanaa Soomaali way dhiig badan tahay, qabiilka way ka tagaan haddii dalkooda lasoo weeraro. Halkaa mar bay jaanis leedahay, laakiin hadda anu uma malaynayo sida anigu aaminsanahay, waa ra'yiga.
May wax badan baa khariban. Ilaahay dadka maaragtay khayrkaa tuso.
Maxaa kusoo gabagabaysay?
Ma walaahi waa iska sheekaysanaa, hadda waxaan falanqeynaynaa. Hadda su-aalihii way dhammaadeen.
Maya, waxgarad iyo waxaan ujeedaa wiilkii sanka seeka, waxaan ujeedaa yar maaragtay ogaadeen oo biraha furfura, ma ku aragteen TikTok iyo meelahan?
Xaguu furfuraa biraha?
Mid wax cayaara, maxaa la dhahaa?
Maya.
Wallahi ninkaa ma aqaanaa, waa hagee ku nool yahay?
Wuxuu joogaa Jarmalku la joogaa. Commentigan ku arkayaayo maalmahan wuxuu waday barnaamij ah, aniga soo fiyooba ogaayo birihiisa iska furfura, maogta aan waxaan gelin waa isaga dadka Etoobiya iyo meelaha ka yimi wey. Sanka seeka la dhahaa. Yarkaa Jarmalku nala degan yahay, waa dhalinyarada maaragtay birahan la is saarsaaro waxaan ku cayaaro wey.
Ha, hadda kahor baan Facebook ka arkay.
Haa, birihii lagu cayaarayey iyo waxa isaga khaldan Soomaali waxaa isaga maqan, ma garat?
Wixii buu isku khaldayaa dheh.
Wixii buu maba kala garanaya, wuxuu qabaa Soomaalida birihii lagu cayaarayay. Marka waxay dhaheen waxaan samaysanaynaa kacdoonka dhalinyarada baan samaysanaynaa, waa Daarood marka way u badan yihiin. Niman maadartii waa iska jeclahay inay fikiraan.
Horta Hal mid may igu raacsantihiin? Nin madaxweynaha Dhulbahanta hadduu madaxweyne noqdo, wadanka Soomaaliya way hagaagaysaa, Soomaaliya kusoo noqonaysaa, Soomaaliya sax, dadkuna way heshiinayaan. Ila aaminsantihiin? Anigu ra'yigaas aaminsanahay.
Dhibaata waa waalan yahay dhibaata.
Ninkii hadla waa dilayaan, ninkii mucaarada waxay moodayaan inuu kursiga ku haysto, xabad bay ku dhufanayaan.
Dhulbaanta waa marka dhalinyaradaasa marka waxay bilowday hadda kacdoonka dhalinyarada bilowday. Waxay ku leeyahay qabyaaladda ka hortegaynaa, Yurub baan dadka caanka baan dacweynaynaa bay ku leeyihiin. Aniga tusaale ahaan hadda Ciise Axmed baa ku joogaan waddankan, reer Xuseen baa ku joogaan jifideeda.
Haddaan maanta oo dhan qabyaalad ka sheekeynayo, dee wuu ku joogaa reer Xuseen baa ku joogaa. Jarmalku waa i weydiiyey. Haddaan qabyaaladdu aysan adduunka ka shaqayn, muxuu Jarmalku ii weydiiyey qabiilkayga? Ma igu dhaho waa bili aadan Soomaaliya, muxuu ii dhihi waay? Yaa tahay buu yiri, reerkaaga ii sheeg. Marka dhallinyaradaas iyagana waxaa u qurux badan markii nin Hawiye arkaan oo haddana deynta Soomaaliya cafiyey oo cunaqabateyn kuubka qaaday oo maanta Soomaali Shabaab la diriraya, waxaasoo dhan ma arkaan. Waxaa u muuqda reerkooda. Marka niyow reerkaa Garowe Kismaayo degan yihiin, meelahaas kacdo intaa u samaysaan, Deni iyo Axmedoobe ka xoreeya orda dadka. Iska dhaafa, iska dhaafa Soomaalida kaloo gaal ku jirto, ii sheeg cid kasta.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Tabtii dowladdii Soomaaliya u dhacday misleeda qabiiladii ma jirtay intii dagaal sameeyaan bay dowladda Puntland meesha lagu kala tegaya. Dowladdii Puntland ahayd haddii hadda say u socoto Deni u haysto oo meesha xooggu ku haysto, inuu dagaal ka qarxa ma dhici kartaa saa ku burburto
Puntland ba?
Ah.
Annagaa waa burburinayna hadda haddii kursiga nooga kicina saxaabad fitada ka gelin. Annaga mobile baan
Halkaa ku quusa, halkaa ku quusa ninkii.
Annaga mobile baan
Maya, waa ogahay Yacquub, si fiican baan u aqaanaa, mabdi'iisana waa la socdaa. Mabdaca uu dherindheriyaa oo uu ka hadlaa, qofkuna ulajeedkiisa wuu ka hadli karaa, ceeb maaha. Taasna waa ku taageerayaa. Waxa weeye waana la socdaa ra'yigiisa. Yacquub ra'yigiisa ma qarsado. Dadka munaafaqa wax qariya maaha.
Hadda munaafaqad meel maga qof munaafiq niyo anigu bulshada horta inoo barateen. Nolosha Ilaahay waxaan ugu nabcahay inta kelmad la weydiiyo inaan been ka sheego. Waxaan dareemayaa diiqad maarta ma diiqado qofkaas. Haddaan runta sheego waxaan aaminsan farxad baan ba keenayaa, nafis. Waxaan leeyahay wallahi bilaa bartaadaad ku dhufatay, ma garat. Marka taasna waa reer Mudugnimada. Aniga nimanka aan ka dhashay Ciise Axmedka reer Nugaaleedka waa niman iska talo jecel weeye, iska Puntland jecel. Hadda aniga Ciise Axmed salaanta iskama qaadan, soo ogid. Aniga Ciise Axmedku waxaa garad aan salaanta iska qaadan, soo ogid.
Maxaa dhaca ma hadallo waa
Waxa walba ay kule kursiga waa imaanaya, dadkaad nagu diraysa nagada. Annaga alle war dadka wasniyo, war qori qaado, wax dilaysa dilniyo. Meeshaan nin jilicsan ama nin indhaha ka mirmirigsanaya waxba ma helo, ma fahante? Nin wax dilaya oo ii sheeg walla anu musharax baan ahayn. Haddaan habeenkii nimanka siyaasiyiinta ah, Ciise Axmed oo kale maarta booska ku jira haddaan ku jiri lahaa, aanba ku dhintay wallahi habeenkii xabad anaa bilaabi lahaa. Inuusan Dani igu soo horqorteen, uusan hoolna ila galeen, ma garatay? Maba ila gelayaan baan u taagnaan lahaa. Ciise Axmed wey xilligiis waa qaatahay, dhaaf.
Yacquub, laakiin hadda arrintiina soo dhamaatay baa la moodaa oo arrinta soo gabagabowda hadda waan u malaynayaa hadda in lala shaqeeyo dowladda waa lagu khasban yahay.
Maxaa soo gabagaboobay?
Dee hadda dowladda waa shaqaynaysaa hadda Soomaa, dadkiina waa taa hadda raggii tartamaya qaybtood wasiirra qaateen oo wasiire ay yihiin.
War waxaas inayna matalaan calooshoodu shaqaystayaal wey, anuu haddaa hub gadanaynaay waalaya. War meesha isaga gura haddii ciyaal kaa joogaaniyo.
Weli ma kacdoon baa jira?
Carruurtayda halkan joogta, afartayda wiil waxay joogaan Sweden.
War waxaa iska daa. Naa Salma gacanta soo taago, Salma Jaacay.
Gabadha jacaylka ma ka baxay ma yartii?
Ah, balaada haddaan ka wareysan lahaa ninkeedaa la xantaa. Salma Jaacay gacanta iisoo taago. Meeday balaayad? Ma ninkii oo ku jira akoonka? War ninkii jida miyaa akoon ku jira?
Abta asigii baa ku jira saacadda.
Walla ii kaada sigaa soo jiiday. Odaygeedaa la xantaa, balaayay ku degtay. Ilaahu jacayl, ilaahu jacayl ha igu ridi.
Saddexaad buu kusoo daray abta, sama la soo diray.
Barnaag midba iisoo qoray, barnaag buu iisoo qoray. Naadhe gacanta soo taago kumee.
Dadkan soo qoray.
Waryadii maaha, war waa GB. War naga tagdhe, balaayay ku degtay. War udhig gabadha ciwaankeeda, hooy hooy, war gabadha ciwaankeeda udhig, waa waalan tahay. Yaa isticmaalaya?
Qof caana wata.
Baanaa war waa GB wuxuu, war naga tag. Marka niyow sheekaa ku haya hadda xilligii waxaa soo dhow filladaa soo dhow, qolka waa iska xireenaa haddee mar filladii soo dhowdahay iyo toobigyadeedii waxaa haray marka.
Adigu Yacquub filada ma taageersan tahay?
Filada?
Anigu filada ma taageersanayo dad badan.
Warniyo anigu fiir dee hadda ku sheegaya. Ninkaan reer Maxamuud waa taageersana.
Sax.
Nimanka Dhulbaanta jaacsiyaadka ka taageersana.
Aad iyo aad.
Warsangeli isku soo wada duubo, meelaan qof Warsangeli kaftamayno.
Mise sida caadiga ah? Anuu Daarood laba reer baa ugu jeclaa, Warsangeli iyo Leelkas baa ugu jeclaa.
Maxaa ku jeclaata, ku taageertaa?
Labadaba niyo, labadu wax badan baa dadkan u galeen. Dadkan Puntland degan maartay wax badan bay tolnimo ugu dulqaateen oo u galeen oo la dhibriyeen oo la toostoosiyeen oo la hagaajiyeen, ma garatay? Reerka saddexaad oo aan Daarood ugu jeclahay oo is dhihi karo waa reer xalaal, Ogaadeenka weeye.